Oo ugu yaraan nus kiilaa, qiyaastii ilaa kiilo dhodhowey waad arkaysaan. Waxaa lagu soo guray oo lagu soo mooriyey jawaanada baradhada ee ka yimaada Etoobiya, jawaano basashaa lagu soo mooriyey. Waxaa weeye dhexdeeda ayaa laga soo saaray. 1dii habe 1dii iyo barkii habeennimo ayaa saldhigga Koodbuuro wato taliyaha saldhigu ay ugu dhaceen guri ay ka heleen xog ku heleen in xaashadaa lagu hayo oo ku yaalla xaafad ka mid a xaafadaha caasimadda Hargeysa. Runtii ciidanka biliisku habeen iyo maalin wuxuu la dagaalamaya waxyaalaha bulshadeenna iyo mujtamaceenna waxyeelaynaya. Aad arkaysaan intaasoo caasimadda lagu sii daaya. Waxa weeye waa goob keliya laga helay, waxa laga yaaba in goobo kalena qaar kale loo wareejiyey. Waxaa lagu soo qabtay saddex eedaysane oo laba hablood oo walaala ah iyo nin la joogay. Waxaa inta muddooyinka ayana gacanta lagu dhigay 802 litir oo u kala qaybsan sidan: 30 jirikaan oo kuwa soddonqaadka ah, 43 dhalo oo kuwa 0.5 litriska ah, 19 nooca yaryar ee 250-ka garaam ah. Tirada guud ee khamrigaasina waxa weye muddadaa yar ee kooban waa 900 oo litir. Waxaa weeye dhammaan waxaasoo dhan wixii eedaysanayaashii lagu soo qabtay waxay isugu jiraan kuwo la xukumay iyo kuwo la xukunkoodu socdo. Runtii waxaan aad iyo aada ugu bogaadinaya, u hambalyeynayaa, anigoo maaragtay soo gaadhsiinaya hambalyada taliyaha ciidanka